Habeen wanaagsan dhammaantiinba. Taariikhdu waa 12-ka Nofembar sanadka 2023-da. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idiin haya caawa waxaa ka mid ah Netanyahu oo ku xidhay inuu xabadda joojiyo, maxaabiista Xamaas ay haystaan oo lasoo sii daayo, haweenay laba gabdhood ku dishay duleedka magaalada Muqdisho.
Ilmo masaakiina oo midu muluq tahay ana laka bireeyey, guryihii lagu bireeyaan dhex joogna.
Hiiraan halis baa ka taagan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Qoysaskii degganaa waxay la baxeen carruurtooda oo ay bannaanka la tageen. Xoogga iyo biyaha socda ee fatahayana way ka sii darayaan maalinba maalinta ka dambaysa. Gobolka Waqooyiga Bari waddooyin badan baa go'ay. Nin Shabaab ka tirsanaa oo lasoo qabtay. Xamse Cabdi Barre oo maanta mar kale afka furtay wuxuu dhaliilay dadka Soomaaliyeed, isagoo sheegay masiibooyinka dalka ka dhacay inay tahay in looga toobad keeno dembiyadii la galay.
Noocan inaan u dhaqanno waa waxa laynoogu sallidayo oo Ilaahay inoogu sallidayo mushkiladaha faraha badan, marba mid abaaraha, daadadka, khawaarijta, musiibadaas oo dhan. Waxaa layna rabaa in cashir laynoo dhigo, la dhaho waad khaldantihiin ee soo toobadkeena.
Deegaanka Buqdharkayn colaadda ka taagan oo siyaabo kala duwan looga hadlay iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa xabajoojinta ay adduunka ku baaqeen wuxuu ku xiray shuruud ah in marka hore maxaabiista ay Xamaas haysato ee Israa'iil laga haysto la soo daayo. Internetka ayaa la sheegay inuu Qaza ka go'ayo maalinta Khamiista ah. Isbitaallada qaar shidaalka ayaa dhammaaday, isgaarsiintii way go'day, dhaawacu waxay u dhimanayaan dawola'aan maadaama isbitaalkii shidaalkii uu ka go'ay, dadkana aan la daweyn karin. Carruurta ayaa ugu daran oo isbitaallada qaar hadda jiifa. Israa'iil waxay oggolaatay in carruurta yaryar laga saaro dhaawacyada iyo isbitaalka ay jiifaan. Dhinaca kale, Israa'iil waxay duqaynaysaa oo ay cirka ka laynaysaa dad dhaawac ah iyo dad kale oo doonaya inay isbitaallada ka baxaan. Qaza waxaa ka socda waa masiibiya xasuuq, dunida oo dhan ayaana inta badan isku raacday, walow reer galbeed ay weli garab taagan yihiin si indhala'aan ah dowladda Israa'iil iyo ficilada ay ka samaynayso magaalada Gaza. Waa hagaag. Wararka ka imanaya duleedka Muqdisho ayaa sheegaya in haweeney ay toorri ku dishay laba gabdhood oo muran iyo dagaal uu dhexmaray. Arrintan oo aad looga naxay ayaa dadka deegaanka iyo goobjoogayaashu waxay sheegayaan sidii ay wax u dhaceen.
Waxaan rabnaa dowladda sharafta leh iyo ummadda Nabi Maxamed intii ay shahaadato oo waxgarato gabdhahayna xaqooda in naloo soo dhiciyo oo gabdhahan cadaaladda naloo marsiiyo, cadaaladda gabadhi ka gardareeda xaqa la marsiiyo, cadaaladda naloo marsiiyo xaqeeda ay leedahay oo Ilaahay og yahay in naloo marsiiyaa rabnaa. Annagu qaraabadii soo baxdaanahay, goobjoog ma ahaynin, mee fogaan ka nimid. Ilmo masaakiina oo midu muluq tahay ana laka bireeyey, guryihii lagu bireeyaan dhex joognaa. 8 jir la bireeyey iyo mid dhinahoo kaloon ka roorayna nalaka bireeyey, midaa u dulqaada karna ma aha. Waxaan rabnaa in cadaaladda naloo marsiiyo.
Waxaa la dilay laba gabdhood oo walaalo ahaa, guri wada deganaay. Waxaana dilay gabarh kaleeto guriga la deganeed. Waxaa lagu dilay midi. Ciidamada amniga way ku mahadsan yihiin inay soo qabteen gacan ku dhiglihii, saldhigga geeyeen, CID dina usii gudbiyeen. Marka waxaan codsanaynaa annagoo ah familkii ama ahalkii ay ka dhalatay, ay ka dhasheen gabdhahaasi, in qofkii dhibka geystay oo aan dhibanaha u nahay noola marsiiyo cadaaladda.
Hiiraan halis baa ka taagan, Beledweynaa ugu daran. Webiga wuu fatahay, heerka biyahana cirka ayay galeen. Qoysas idil ayaa ka baxay oo reerihii iyo carruurihiiba ka qaatay magaalada bartankeeda. Ninkan ayaa ka warramaya oo sheegaya in carruurtiisii uu magaalada kala baxay.
Mar walba biyaha mar walba ka sii dambayso waa ka sii daraan. Aniga 6 maalmood ka hor bannaanka aan u baxay, Ceel Jaalaan deganahay, beledka waan kala baxay ilmahaygii. Dadkii ugu dambayna xalay ayay ka baxeen magaalada ee biyuhu fatahaadanu ay gadaa ee soo gashay. Saacad walba saacadda ka sii dambaysana waa ka sii darihayaan. Biyahana naq hadda haba yaraatee oo lagu sheegaana magaalada Beledweyne ma jiraan, ilaa mustaxiil ilaa Khallaafa naq haba yaraatee ma jiraan. Marka magaalada waa laga baxay, fatahaaddu waa jirtaa, waa imaataan. Wixii naga sii dambeeya ama Jowhar ha noqoto ama ha noqoto Jalalaqsi ama Buuliburta ha noqdaana, biyahana ka fogaada intii ka fogaan karto. Marka saacaddan anaga oon kuleytaba waa ka baxnay. Hadda wax aan kuleytaba jiro oo saayida kuu sheegi kara ama ku dhintay ama ku nafaxayna ma jiraan.
Xajmiga iyo culayska iyo xoogga biyahan fatahaya ay leeyihiin, bal nala daawada.
Beledweyne aan ka tagno oo xagga iyo gobolka waqooyiga bari ee Kenya aan aadno. Magaalooyinka Gaarisiya, Dhadhaab wadoodii u dhexaysay waa ay xidhantay. Rakaabkii dib ayaa loo celiyey, jidkana si weyn buu u go'ay oo biyo ayaa dhex jiifa. Waa kan rakaab loo sheegayo inay dib u noqdaan.
Xagarbuu lama gaari karo. Gaariga ambulance dhaawac wakaa meesha taagan hadlaay. Lago way goode, macalin shuuru way goode, tan kale taa hore macalin shuuru hore way goode, kalbeed ka sagay Xagarbuul kal dhaafo wuu go'ay. Meel loo dhaqaaqaayo ma jirto allahi. 2 mid 2 mid inta gawaarida soo noqotaan aan Xagardheer dib ugu celino iyo nin kasta meesha ka yimaada aan geyno in lacag ku shilinta nii celino aa socotaan meesha gaashaan.
Annagana waa nafisaxaysiin, inagana waa soconaysiin.
Waa hagaag, daqiiqadii wararka ayaad weli nagala socotaan. Nin la sheegay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab, mas-uul sarena uu ka ahaa, ayaa la soo qabtay. Haddaba howlgalkan siduu u dhacay? Ninkanse muxuu ahaa?
Cabaas, ninkan Cabaas Garoobsho loo yaqaano, ummadda dhibaatooyin fara badan ku haayay oo u qaabishanay nimankan inuu ummadda magaalada ka barakiciyo, soo doono ka yeelo. Hadda wuxuu ka shaqaynayay inuu magaalada ka saaro ummadda, uga digay saacado yar u qabtay magaalada isaga guura, laakiin Ilaahay ma qadarin. Wuxuu soo galay gacanta dowladda, waxaana la horgeyn doonaa sharciga haddii Ilaahay ogolaado. Kuwa yararka ah oo meelaha kale ku dhuumaalaysanayana ayaguna nafis kuma heli doonaan Ceeldheer iyo nawaaxigeeda haddii Ilaahay ogolaado. Ragaa u jiifo dhaxanta iyo dhadiga inay ummaddu nimanka nabadiidka ah ay nafis ka helaan muddo dheer oo 15 sano ilaa 16 sano ay gumaysi iyo dhibaato ku hayeen. Marka uma suurtogeli doonto, waa loo soo jeestay, lagama sii jeedo. Nimankan naflacaariga ah ee cararka ah inay ummadda sii dhibaateeyaan lagama yeeli doono.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo maanta munaasabad ka hadlayay ayaa si weyn u dhaliilay dadka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha oo si xamaasad ku jirta u hadlayey ayaa sheegay inay tahay in Ilaahay loo toobad keeno.
Waxaan u baahannahay dalkan ceeb baan ku nahay, dalkan ceebta inaan ka dhaqno. Ilaahay inuu ku siiyo nicmadan oo laakiin haddana dhaqankeenna uu sidaa noqdo, noocan inaan u dhaqanno waa waxa laynoogu sallidayo oo Ilaahay inoogu sallidayo mushkiladaha faraha badan, marba mid abaaraha, daadadka, khawaarijta, musiibadaas oo dhan. Waxaa layna rabaa in cashir laynoo dhigo, la dhaho waad khaldantihiin ee soo toobadkeena. Marka tawbaan u baahan nahay, dowladdu toobay u baahan tahay, odayaashu toobay u baahan yihiin, dhalinyaradu toobay u baahan tahay, dadkanana toobay u baahan yihiin, toobay u baahan nahay. Annaga marka waxaan rabnaa inaan dhahno jidkaan ku soconno wuu qaldan yahay. Markii la isugu imaado madashan oo kale, wixii madashan laga dhigi lahaa dadka soo diyaarsaday, professionalska ah, presentation ka soo jeediyey, wixii oo dhan waa laydin sheegay. Anigu waxaasoo dhan way qoran yihin, ma raba inaan sheege, waxaan rabaa aan isbedelno. Anigu waxaan doonaya waxaa weeye inaynu isbedelno. Haddaynaan isbedelin, in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Halkaasay ka bilaabataa developmentiga. Developmentku wuxuu ka bilowdaa qofku inuu iska bedelo sidii u horaa. Ila haddii kale dee kulligeen iskuullaha soo dhigana soo maha. Haddaad hal wax samayso, hal wax un haddaad samayso oo natiija kuu soo baxdo, haddaad isla tii un samayso, dee natiijadii baad filanaysaa, wax kalaad filanaysaa, natiijo ma filanaysid. Haddaad marka rabto sidaad ahaan jirta inaad ahaato, waxba inuusan iska kaa bedelin, sidii aad u fikirto, qabyaaladii ku dhegnaato, 4.5 ku dhegnaato, tuugnimadii iyo annaga mushkiladeena, mushkilad hoos waa dad baa inala fadhiye, wax lasii sheegi kara maaha.
Wahagaag, colaadda Buqdharkayn ka socota meelo kala duwan ayaa baaqyo nabadeed ay ka soo baxayaan. Golaha guurtida ee Somaliland ayaa si weyn wax isaga weydiiyey colaadaha halkaasi ka taagan ee qabiilada wada degan ay isku laynayaan.
Arrinta Buuhoodle ayaan jecelahay in wafdi aynu diro, ma garanaysaa? Halkaas xaggan Soolna dee waynu uga baahantay iyada lafteedu. Markaa nabadgelyadu waynanu haddii Alla ka dhiga ka Burco halkaa uu Sahal yidhi, ma garanaysaa, nimankii waxa qaban jiray baa ka maqan.
Reer Burco way tageen, cuqaal iyo magaranaysa iyo talaatiinba way tageen Ceel Afweyn, way ka too noqdeen. Waxaan ogay haddana waxay tageen Buuhoodle, anuu sidaan xogagaal ku ah. Marka waxa weeyaan Cali Saahidna way soo dhammaanaysaa insha Allah. Marka waxa weeyaan waa Sool iyo Buuhoodlow meesha iminka ma garanaysaa ay hawluhu ka jiraan. Anigoo ku dari maaye Boorame, Boorame waa nimca, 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 waa nimcay, wax dagaalina kama jiraan. Marka waxa weeyaan labadaa meelood, Sool iyo Buuhoodle, aynu focuska saarnaa si aynu cid ugu diri lahayn oo nabadgelyada inagu guurtubayna kama shaqaynayno dagaal. Qodobkaa shalay laga hadlayey, ma garanaysaa, xeerka aynu dubu dhignayna, rag badan baa igula hadlay oo yidhi, ma garanaysaa, war Salebaan bahalkii miyuu qooyi, miyuu tuuray suuqa markan u baxay, ma Salebaan baa idinka adkaaday? Waxaa waxba kama jiraan. Dee waa xeerkuuna 82-ka inaas ayuu xeerku ka dhexeeyahay. Haddii dib loo dhigiyo haddii hore loo soo dhigaba waa waxayna sugaya.
Dhanka SSC, culimmada magaalada Laascaanood ayaa baaq nabadeed diraya.
Waxaa weeye, insha Allahu tacaala, waxaan leenahay hawsha halkaa ha lagu hakiyo, ha la joojiyo, reeraha iyo beelaha ha la nabdeeyo insha Allah. Ilahay waxaan ka baryayaa inaan fasaadka waxaa weeye meelo badan oo Soomaaliya ka dhacay in Ilaahay subxaana wa tacaala intaa inagaga ekeeyo, uusan sii soconin baan Ilahay ka baryayaa.
Daqiiqadihii wararka caawa intaasi haynoo joogo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Faa'iidooyinka adeegga M-Pesa: Send money, dirista lacagaha; withdraw money, la bixidda lacagaha; airtime top up, ku shubashada xirmooyinka ku hadalka; M-Pesa Pay, lacag bixinta ama dukaamaysiga; loans and savings, amaahda iyo kaydka; M-Pesa Global, xawilaadaha; M-Pesa Mastercard, virtual Mastercard; banking service, adeegyada bangiga. M-Pesa, goor kasta iyo goob kasta.
Macmiil, weli hore ma u maqashay applicationka Banana Pay? Haddii aadan hore u maqal, Banana Pay waa mobile money application kuu sahlaya inaad si fudud lacag uga dirtid adigoo isticmaalaya taleefankaaga gacanta, oo uma baahnid inaad xafiis booqatid. Waxaana inoo keentay shirkadda Tawakal Express oo muddo ku siman 30 sano ka shaqaynaysay nidaamka xawilaadda lacagaha. Haddaba halkee ayuu ka shaqeeyaa Banana Pay? Waxa uu ka shaqeeyaa dalka Maraykanka, waxaana lacagta uga diri kartaa adduunka oo dhan. Soomaaliya iyo Kenya waxaad lacagta ku diri kartaa adeegyada moobilka gacanta sida Zaad, Sahal, EVC Plus iyo M-Pesa Kenya. Waxaa sidoo kale ku diri kartaa adeega T Plus, bangiga Sombank iyo xawaalada Tawakal Express. Haddaba ka faa'iidayso Banana Pay oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaadhan oo ah 20%, waxaana lagugu adeegayaa qiimo jaban.
Ilaahay baa caafimaadka bixiye. Hamoogaanin isbitaalka Healthgate Hosbital. Dhakhtarkii carruurta, kii cudurrada guud, dhalmada iyo ka warqabka hooyada, dhimirka iyo maskaxda, dhakhtarka lafaha, caafimaadka indhaha, intuba waa kuu diyaar. Weliba carruurta markay dhashaan dhalooyinka lagu koriyo ayuu isbitaalka Healthgate ku caanbaxay.
Cisbitaalada waddankan ka jiraan waxaa ugu sarreeya level 6 oo ah levelka lixaad. Healthgate waa levelka shanaad.
Qalliinada degdega ah iyagana waxaa u diyaaraa dhakhaatiir 24-ka saac heegana. Shaybaarka baadhitaanada cudurrada waa casri oo waxaa yaallaa qalab la hubo. Nadaafadduna waa inoo muhiim, oo haddaad bukaan ahaan u jiifato iyo haddaad saacado kooban joogtaba, Healthgate waa deegaan nadaafadda u saaxiiba. Healthgate waa xarun caafimaad, xaasha lilaahi, waa xaqiiq oo soo booqo, isku daawee oo isku baar, Ilaahayna tala saaro.
Isbitaalkan Healthgate qaliinka hadda maxaan suubinaa oo latest ah oo laser lithotripsy ah. Marka qaliinkaas maxaa waaye, qofka isagoo jirkiisa meelna laga jeexin ayaa dhagxaanta laga soo saaraa.
Hamoogaan Healthgate Hosbital oo ku yaala jidka weyn ee xaafadda Islii laga galo, kasoo horjeedka Islii North Police Station, isgoyska ama roundaboutka Muratina Road.